Faraxsan hadda wiilasheena Gaalkacyo ku dhintay.
In xabada dhacdo Ninka lama rabo in xabada ka dhacdo, lama rabo in la xaliyo la rabaa inaad dadkan in hadda
Citisana Warsangeli maahe, waa magaca Puntland buu ku shaqeynaya, ma garat? Wax been la yidhaahdaana ma jiraan. Ilmaadeerayaalow, xaaladda inoo dejiya. Puntlandnimadaynu sharaf ku leenahay, reer reer sharaf kuma lihin. Maanta haddaynu noqono Lafta Gareen oo miiran, bal ka warrama. Ilaahay baa idinku dhaarshay, Koonfur Galbeed wax ka jira miyadina arag?
Waa mushkilad weyn.
Miyaydina arag? Maanta haddaynu jebinno Siciid Cabdulaahi Deni oynu xaasnimo u jebinno oo Puntland burburino, wallaahi ma kaftami karno, oo wallaahi inayna miis ummadi leedahay, Soomaali leedahay meel ka imaanayn. Marka reer Puntlandow, gobonnimada ha lagu dhinto. Federaalka innagaa keennay, maantana meeshuu maraa ugu aragnaa. Siciid Cabdulaahi Denina wax leeyahay oo aan kuwa kan 60 60 meesha fadhiya ka codsanaya, wax Soomaali la yidhaahdo inay maan soo saaraan ayna Soomaali inuu ka mid ahayn. Koonfur waa ku baaba'nay, weji kama soo socdo. Reer Puntlandow, ha laysku tashado, ha la wado, ha laysku duubnaado, dhibaatada iyo carqaladana hala joojiyo. Hadalkana waa idinka baxay, raallina iga ahaada haddaa idinku dheereeyey. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Way, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bow, calaykum salaam. Waayahay, waa qolka inoo shaata garaaca aniga kuul waxba soo galay, qolkii hoos buu dhacay intaan maqnaa oo aad iyo aad. Kuwiin bari soo dhawow, kuwiin bari soo dhawow naadir.
Ninkan tiigar ku qorantay dembi baan u haystaa. Waryaahe, hadda halkaana ka magaranaysa ka tabliiqaynaysaa. Shalana adigoo reer ka mida qabiilada Puntland ku dhooqaysanaya baa lay soo diray. Marka waxaan u malaynaya dadka jooga TikTok ma toban wajiile.
Kuwa
Wiina qof walba qolkuu joogo
Ma ida inaad u jawaabay. Kuwiinay keligay ma dhooqaysanayna, nin baanu ishaysanay. Halkan hadda wax laga hadlayaa masiirka Puntland. Markaa shaksi is haysataan, dhegeyso, markaa shaksi iska celinayso.
Marka may reer Inaad may reer baa maagaysay, reer baa maagaysay. Nin nin
Hadda ama reerkaygaa la maagaayay, laba shaksi oo ismaagayaan aan inaadeer taasaa kaala inaadeer macna tanna waa tan guud.
Hadda waa ka gudbaynaa maadaama barnaamijka halka lagu
Meega waa ka gudbayna, wixii meega waa caadi, meeg waa la isu qaataa, rag waa isu qaataa.
May qol keligii uu joogay iyo nima dad kale la joogan aan Cali Jibriil la joogin buu Cali Jibriil ku dhooqaysanay. So anu gabar Cali Jibriil maadaama nidi Cali Jibriil waa sabab waajib baan u leeyahay inaan weydiiyo sababta Cali Jibriil ku dhooqaysanay.
Inaadeer nabadoon baanu isqabanay.
Nabadoon ah.
Qolka block buu iga saaray.
May adiga nabadoon, adiga nabadoon.
Dhegeyso, ma dhegeyso, ujeedkaan isku qabanna waxa ay gabar Majeerteena baa nabadoon caay. Gabadhi baa iyada ooyeysa, waxay tiri nabadoon baa ka soo xiraya baa yidhi reerkiisa. Waa noo yimi, wuxuu kaale meeg ila qaado, qolkiisaa tegey. Goortuu meegii ii bilaabay buu intuu muudi geliyey, muudi block isugu kay daray. Qolkii ma daawan karo, soo maaha? Qol baa anna qolkii gabadha imi anna afkayga furtay. Marka Cali Jibraahilna dee nabadoon baa ina caayo u keenay. Raalli ahow inaadeer, sharaf iyo karaamo.
Taas waa mid iga horreysa ay dhib male inaad roora bas ay. Waraadha waa idin salaamaya. Waxaan u malaynaya wax iga dambeeyey ma jiraan, arrimihii weli sidoodii bay u cakiran yihiin baan u malaynayaa. Haddii wax soo kordhaan waa idin sheegi kartaan.
Way, ku soco. Ah, sida.
Ha war insha Allah khayr. Ha ma insha Allah khayr bay wax walba ku dhamaanayaan. Ilaahay khayr buu noogu dhamaynaya insha Allahu. Dadku waa dad reer Puntland ah, marka meel laynoo kama iman, inagii bay keen laysu adeegsanaya horta. Waana ayaan darooyinka
Cali Cali Jibraahiil oo dhan waa Cali Jibraahiil oo dhan waa muxaafid, dani bay isku yihiin.
Waana ayaan darooyinka ina haysato masuuhay
Waa kula kaftamaya.
baay mudigal. Baay mudigal macaan macaaradna waa nagu jira, ma wada yihiin maxaafid, ma wada yihiin. Kuwa ugu dardaran baa jooga social media, waadan aqoonin. Marka laakiin qof walba shaqsigiisa wuxuu ka hadlay isagii gaar u tahay. Horta waa nasiib darooyinka inuu ku habsaday bay ka mid tahay 2026 in dadkeena laysku diro, in inaga keen laysu adeegsado, in mabda meelo kale laga soo guuriyey iyo magaranaysaa waxaynan shaqo ku lahayn inagoo aan isku dagaalo maanta isku jiidjiidano, dadkeenu huba isugu watan. Aad baan horta uga xumahay. Ayaan daraduna hadda keliya inama qabsane, dee horey bay inoo haysan jirtay 1992-dii, iyadoo Xamar lagu soo kala qaxay oo dadka hilibkiisii bannaanka waran yahay oo lafihii eyda iyo waxaweye bisadu cunayaan oo aan qof la aasay jirin oo laysa soo furto laysa soo cunay inta nala kaga dabayin Boosaaso. Waxaanu aragnay subax yar iyadoo niman reer Puntland ay hogaaminayeen, ma garanaysaa, niman shaar kale soo gashaday oo Alqaacida ah oo Boosaaso dekadii iyo meel walba adduunka haysta, ma fahanti? De waa lafihii aan qallalin weeye. Marka ayaan darrada horta weligeed bayna haysan jirtay oo dad nasiib daran baanu nahay, laakiin Dee 2026 waxaan islahaa casharo fara badan baa la bartay, ummadda horumar bay gaartay, nin walba wuxuu yahay waa isgartay, ma garanaysaa, nin walba waxa weye positionku joogo wuu isgaranayaa baan islahaa. Laakiin aad baan uga xumahay in, ma garanaysa, 2026-kee lasoo adeegsado meeshaynu shalay joogno aynu weli joogno, aynu maskaxdeenu aynan kobcin, dunida aynu ku dhex dhoolna aynan waxba ka baran, dadka aynu nahay inaynan weli is ogaan oo isbaran, ummadda wixiina kala dhexeeya inaynan weli ogaan, meesha aynu soomaalinimada ka joogno inaynan weli baran. Waxa weeye, magaranaysa, qabyaaladda iyo balaayada iyo laqasaya adduunka waxa ka socda inayna inagu warmoo ka nahay. Aad baan horta uga xumahay. Marka insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay naga qaboojiyo waan leenahay dhibaatooyinkaa socdo faraha badan, Ilaahay naga qaboojiyo. Midse waxa weeye waa biyo kama dhibcaan, mid waa biyo kama dhibcaan, 99% ama 100% waa isku raacsannahay inaan mabda kale, nin mabda kale wata reer Puntland waa isku laandheereyn karaan, wax waa isku qabansan karaan, ma garanaysaa, wax waa la isugu dudi karaa, xil waa la isku dagaali karaa, ma garanaysaa, wax gaabisa waxa weye waa la isugu bahalkeyn karaa. Laakiin oo reer Puntland dhexdooda ah waxyaalo badan baa reer Puntland dhexdooda, ma garanaysaa, iskaga magahalkaysan, tabashooyin fara badan baa jira, xaalado fara badan baa jira. Taa in laga wada hadlona annaga danteenu ku jirtaa. Laakiin iminka dadkan yaacaya oo meelaha la ceyrsanayo oo buuraha gelaya, waxaanaan marnaba marnaba waxaanaan, magaranaysaa, lib ku siinayn. Mar walbaba waxaan uga soo horjeedno, mar walbaba waxaan mid ugu nahay, mar walbaba waxaanan ugu turin iyagoo wiilasheeda. Waxa waaye waxay xambaarsan yihiin mabda kale, waxay sitaan mowqif kale, waxay xambaarsan yihiin masaskii 92-dii naloo keenay kuwoodii kale ay sitaan. Marka waxaan anagu mar hore ka gudubnay oo aanu Ilaahay naga kor yeelay oo aanu ka gudubnay oo aan 2026 la isugu dowladeyn karin oo qabiil qabiil kusoo duuli kara aanu jirin oo cid maanta wax ka dhexeeyaan aanay jirin oo maanta dowladnimo Soomaaliya ka dhexeysa aanay jirin oo wax ka dhexeeya aanay jirin oo, magaranaysa, gobollo ka dhexeeya aanay jirin oo dakhli ka dhexeeya aanu jirin oo dowladnimo u kala dhammaatay oo dadku qabaa'il u kala degan yihiin. Niman fekerkaa xambaarsan inay nagu dhex noolaadaan ama, ma garanaysaa, loogu turiinsho lagu siiyo, taa anigu waa kasoo horjeedaa, 100% waa kasoo horjeedaa. Laakiin waxaan leenahay dagaalku waa meesha waxa weye xabad faa'iide ma leh, xabadi xal ma noqoto, meesha ugu dambaysa waaye, lambarka ugu dambeeya markii dhanna ay diido weye bahashu. Laakiin inta ka horreeya waxaan leenahay xal ha lagu dayo, waanwaan ha lagu dayo, dadka qaladka maskaxdooda lagu shubay waxa weye waxaa la fahansiiyo, magarse ha laga dhaqo waxa maskaxdooda lagu shubay iyo waxay nimankan xunka ay caadaqaatayaasha oo reer Puntland ka sheegtaa waxay kusoo shubeen oo loo soo adeegsaday oo laba labada boqol saddex boqol u qaybsanaya u qaybinaya. Puntland waxaan leenahay wax lacag la siisto waa ka weyntahay Puntland, wax jeeb la geliyo waa ka weyntahay Puntland, wax maantay magaranaysaa meelo kale looga soo duulo waa ka weyntahay Puntland. Rag baa usoo dhintay 2000 oo sano, rag baa usoo dhimanayay, rag baa u lugabeelay, rag baa u cagabeelay, rag baa u dhammaaday, rag baa waxa weeye guryo dhan baan la arag. Kuwii intii hadda sanadkii ugu dambeeyay meyd maxaa ugu dambeeyay kaa la sii sido sanadka 2025 lasoo dhaafay, intii rag buuraha nagaga dhimatay waxay u dhimanayeen inay xornimo dadka ka dambeeya xornimo ku noolaadaan. Waxay u dhimanayeen inay, magaranaysaa, madaxooda wixii ka dambeeya farxad iyo, magaranaysaa, jiritaankoodu mid qurux badan ahaado. Waxay u dhinteen in jiilka ka dambeeya jiil aan cidina gumaysan oo ay farxad ku noolaadaan iyo raganimo iyo gobonimo ku noolaadaan. Taa marka nin raba inuu dalkiisa gumeeyo, dadkiisa gumeeyo oo cadow usoo hogaamiyo, ya cid la iska yeelayo male baan leenahay insha Allah bilmillahi karim. Dalkuna dowlad buu leeyahay, wax qabaa'il la yiraahdana ma jiraan bataatanba. Nimankaa waxaan aaminsanahay hadda halkaa ku cararay Daacishtii buuraha ku jirtay ayaa ka faa'iidaysanaysa oo kusoo biiraysa. Taasuna waa waxa weye waa biyo kama dhibcaan waay, waa xaqiiqo la hubo waay. Marka injirta waxa la timahay kugu soo hullataa dhan walbaba, dadkii cadowgii dalka laga safeeyay baa meel walba kasoo gelaya hadda oo waxa weeye maxay tahay kusoo dhuumanaya. Marka waxaan leenahay waxyaalaha laga waantoobo, dowladda waxa weye garab ha la siiyo dadka. Qabaa'il ma jiro, dowladnimaynu haysanaa, ma garanaysaa, waxayna wada nabadayna wada deeqda, gobonimadayna wada deeqda, dadnimadayna wada deeqda iyo dalkeena inaan difaacino. Waxaynu hore ugu soo dhimanay, maanta inaynu iska daadino muhiim ma macquul maaha, wax suurtagelay maad. Soomaaliya ololeysa, soo baaba'day, dowladnimo ka dhammaatay, Xasanoo maandheedkiisa dhacay, dalkii soo cunay, quburii soo faktay, dalkiisii soo baabi'iyey, soo burburiyey, annaga inuu raggayga maanta isu adeegsado, no, taas ma dhacayso. Tallaabaan badahayaga intuu dad kula soo heshiiyo, badahayaga intuu dad kula soo heshiiyo, dakhligayga dad ka soo gato, lacag ku qaato, inuu haddana raggayga soo iskayso, no, taas ma dhacaysaan leenahay. Waxaan leenahay maskaxdiina ha shaqayso dadka reer Puntlandow. Waxaad isku duubni ku weydeen kala tafaraaruq kuma helaysaan, waxaad wanaag madaxiina kor jira aad weydeen kuma helaysaan bahalkii. Laakiin waxaa laydinla doonaya waa gunnimo, Waxaa laydinla doonayaa waa bahdilaad. Waxaa laydinla doonayaa waa in waxa weye madaxiina hoos la geeyo. Waxaa laydinla doonayaa waa wiil asaagiina oo shisheeye idinka ah, oon dal idinla wadaagin, oo dalka idinla wadaagin, oo dadnimo idinla wadaagin, oo idinla tiita lahayn, inuu waxa weye idin gumaysto oo idinkala dullaalo. Taasuna ma dhacayso.
Brother Bashka, waa ku salaamay, adeer.
Ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. Waraa idin socodiya, ku socda.
Aadal ka qaado, ka qaado xataa.
Bashko, anay may dhiibaysaa?
Ha, qaado baa qaado, maxaa kugu dhiibi waaya?
Okay, horta waa idin salaama kulligiin. Anigu waxaan aaminsanahay Puntland awal waxay ahayd dowlad, siiba Deni waddo saxa buu ku socday baan anigu aaminsanahay, oo si dowladnimaa buu waqti adiga dheer uu u dhaqmaayay. Laakiin maantay anigu waxaan aaminsanahay Deni inuu dowladnimadii ka leexday, inuu dowladnimadii maafinimo u bedelay. Wuxuu noqday nin reer bariga Mudug ka soo jeeda gacanta ku dhigeen, maamulayaan, maskaxda ka haystaan, ummadii kaleeto Puntland kusoo dirayaan, dekana gelinayaan, ayaguna dekana ay gelayaan. Daniyow meeshaan duulaan ku qaad, Daniyow bariga shishe duulaan ku qaad, Daniyow Leelkase duulaan ku qaad, Daniyow Cali Saleebaan duulaan ku qaad, Daniyow Ugaar Saleebaan duulaan ku qaad. Siiba reer bari ma arkin anigu ayagoo Leelkase dhahayo duulaan ku qaad, laakiin just anigu waxaan arkaa Daniyow reer bari iyo Nugaal duulaan ku qaad. Meesha madaxweyne ummadda Puntland oo dhan buu u ahaa, laakiin Deni wuxuu noqday nin hal jifi oo Majeerteen ka mid ah oo bariga Mudug degan gacanta ku hayso, ummaddii kusoo dirayso, balaayoo dhan qasayso. Caddayn baan idin siinayaa. Dowladnima ka hadlaysaan, aniguna waxaan dhahayaa dowladnimo ma jirto. Anigu gabar Siwaaqroon aan ahay, Aada Cabdiraxmaan, bariga shishe kasoo jeeda. Waxaan dhahayaa jifooyinkan Siwaaqroon hubkiina ha dhiibinina, Puntlandna hala heshiinina, Ugaar Saleebaanna waxaan ku dhahayaa hala heshiinina, Cali Saleebaanna hala heshiinina baan dhahayaa. Caddayna baan idin siinayaa meesha tanu inaynan dowlad ka jirin. Halka BSF waxa ka dhacay waad aragteen. Xaruntii Mudug bari baa la iskula soo heshiiyey oo beelihii Bahdi Rooble iyo Bah Dhulbahante iyo dadkii mas-uulka ahaa BSF iyo baa la isku heshiiyey. Waxaa la dhahay si nabadeed umuurtaa ha loo xaliyo. Okay, xaruntii Boosaaso si nabad ah, aanan hal qof ku dhiman, boob ka dhicin baa loo xaliyey. Mudug see baa loo xaliyey? Mudug ma dowlad waxay ahayd dowladdu inay timaado halkaasi, hubkii ayadu qaadato, wixii dhaawacmaday, maxaa la dhahaa, ay cusbitaalada geyso, meydadkii halkaasay karaamayso, ay talaagadaha cusbitaalada geyso, hadhowdii aasto si aas sharaf leh. Laakiin anagu waxaan aragnay jifooyin bariga Mudug degan ciilan meeshii soo gashay, hubkii la dhahaya dowladda qaadanaysa ayadu qaadatay, dadkii meytidkii madaxa meydadkii dharkoodii la guranayo, madaxa looga istaagayo iyo wejiga candhuuf lagu tufaayo, dhaawacii la dhammaystirayo, balaayo dhan la qasaayo. Xaqiiqa waxa weeye Puntland maantay dabadii dowladnimo way ka leexatay. Waxay noqotay madaxweynihii wuxuu isu bedelay madaxweyne ummadda Puntland oo dhan u dhexeeya, ilaa madaxweyne hal jifi ay gacanta ku hayso, ummadii kusoo dirayso, balaayo dhan qasayso, ayadina dekana ummadii ka gelayso, siiba ummadii bari iyo Nugaal ka gelayso. Okay, madaxweynihiina wuxuu isu bedelay nin la haysta ah, ummadii kale loo soo diraayo. Maaha madaxweyne ummadoo dhan u dhexeeya. Alxaqiiqa waa taa. Puntlandna maanta anigu waxaan aaminsanahay dabadii burburka inay qaaday. Hadday saa kusii socoto, haddaanan Dani la dhihin waxaan ka waantow. Puntland 28 sanay jirtaa. Fiiri, dhul badan baa jira oo gaari waa ah, mashaariic aanan jirin, waxba lahayn. See adigoonan Puntland qabaa'il dhan ay Boosaaso waxa ka dambeeya hadda gaari waa weeye. Gobolka Bari naftarkiisii Boosaaso xataa mashaariic saasa ma haysto. Taa iska daa. Haddaad hub aruurinayso, haddaad ciidamo duulaan ku gelayso, annaga Puntland waxaan baranay, waxaan weligeen ogeyn sistamka Puntland iyo qabaa'ilka Puntland. Markii wax la samaynayo qabaa'ilka isla fariisan jiray, odayaasha isla fariisan jiray, jifooyinka isla fariisan jiray, hadhowdii wax baa la go'aamin jiray. Waxa la go'aamiyo baa si tartiiba.
Deganaansho leh lagu dhaqaaqi jiray in la sameeyo siyaasiyiinta, nimanka odayaasha ah. Laakiin Deni hadda siyaasina uma joojinayo, qabiilna uma joojinayo, cidnana uma joojinayo. Ana rabbukum alaclaa. Dad baa soo diraya, taangiyo ku garaac, qofkii kaa hor yimaada afka jabi, qofkii kula hadla dil, xabad ku dhufo. Waa sheekada Siyaad Barre. Siyaad Barre baawurkii dowladeed buu haystay Geeska Afrika isaga ugu baawursan, laakiin Puntland waagaasna dadku xataa waxaa la dhahay dadku xataa hub ma haysan jirin baa la dhahay. Laakiin hadda Daniyow dadku waa hubaysan yihiin. Hadba mareer baa isku taagaysaa dowladaadu, hadhowda waxay noqonaysaa inay maxaa la dhahaa uu ku dhaco dhiigbax uu ku dhaco, hadba qof, hadba qabiil uu kaco. Maalintii aad qabiil xabad ku tiraa aad ku tuurto, qabiil kalaa baxaya. Shala BSF iyo Bahdir bay ahayd, maanta waa Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan iyo Siwaaqroona wadada kusii jira. Beriyaa wey Macali Jibraahiilba, Ismaaciil Saleebaan xataa way kaceen. Beriyaa wey Macali Jibraahiilba, majifooyinkii kaleeto Cismaan Maxamuudba. Waxaani siyaasad dhiiqa ah, qalad ah. Danina baallaha laga rifay, ummadii waa lagu dirayaa, waa sumcaddii waa baaba'day. Waxa maanta ka dhacay saldhigga wax ceeba oo Puntland ceeba oo xataa adduunka argagaxay weeye. Maxaa la dhahaa, Maraykanka iyo adduunka ay argagaxeen weeye. Shacabka Puntlandna argagaxeen. Beelahana anigu waxaan ugu talinaya hubkiina ha dhiibina. Waa in waan ka baxay.
Acuudu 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 billahi min shaitaan. Hubkina ha dhiibinina, ma nagu laa rabtaa hubka nolol ku dilo. Namo abaay aba mishin waaye. Ah, mishin, ah, mishin. Ma waxtaa wiilasha naga dhintaan meesha inta muddaan korinayno.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Waa dabka waa la taqaanqaysiinayaa, macnihi dabka la isgelinaya, macnihi hore hore usii gal wey adeer riwaayadda waan dhaqaanaa.
Bashkow, hubka waa lagaa qaadaya, reer kalea lagu geynayaa, sida BSF xaruntii ku dhacday, reer kale kaa qaadanaya, beri kuugu soo dilaya.
Anigoo sharaf leh, insha Allahu kari, waxaan rajaynayaa anigoo sharaf leh oo hubkayga wata oo aan taliyo ka ahay inaan Puntland ugu shaqeeyo, insha Allahu kari.
Bashkow, hal su-aal baan rabaa dadka social media jooga inay iga jaahil saaran. Anugu waa yaabanahay, maskaxdooda yar waa wareertay. Siciid Cabdilaahi Deni meeshuu ku yiri baa loo baahan yahay hubka qabaa'ilada soo wareejiya. Ninkii og oo xaqiiqada ahay ah noo sheego, dii kale beentaan halka daayay meesha laga wareegayo iyo marin habaabintan.
Maba oran maba oranba waa hub maba oranba hubka Federaalka dadka u shaqeeya carcararaya isagu maba oranba.
Waa ku shaqaynayaa walaalo, asagoo dhan oran buu ku shaqaynayaa.
Bashkow.
Reer barina bes baa hubka laga qaadaya walaalo, xaqiiqadu waa saa.
Cabdi yara.
Maya, dadka yaa la marin
Maxaa dhacay? Madaxweynaha warkiisa, khudbadiisa macidaan dhegeysan baa jidho oo dadka ee muran kaga jiro.
Ah, maxay ahayd khudbadaas? Maxaa way dhacday?
Dee madaxweynuhu wuxuu yidhaahday cid beelbeela oo hub haysan kadha ma jidho, dadku waa dad shacaba, dowladooda bay la shaqaynayaanin, hubka ay hayaaniinna inta aan laqa qaban sidii kuwii horeeto baa lacagtooda la siinayaa, gaadiidka iyo hubka. Iyagana dadka Puntland jooga oo madaxweynaha aan u ahay bay ka mid noqonayaan. Wax carqaladoo dhehor ma jidho. Huba kan baasoo dadka loo dhiibayo yay kulaynayaan, yeesi baaso iskaga difaacayaan.
Waa sax wey, amniga hadduu waa sax wey, waa saas, waa si wanaagsan wey sidaas.
Yaa lagu aaminayaa marka? See annagu hubkayaga dani ugu aaminaynaa niyow?
Dadka iyagoo Laakiin beela hub loo qaramaynayo ma
Waa laga wada
Adiga waxaa
jidho.
Fiiri, dadka yaa waxay waa hubka waa laga wada hadlayaa.
No, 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 maya.
Ciddii ogolaata waxaa jira laba wadaa jira.
Hal mid baan dhahayaa Bashkow Maanta oo dhan
Sug inaad roogsiinayaa, fiiriya madariyaa. Laba wadaa hubka loo dhigaa: ama is ogolaansho iyo wada isfahan baa lagu dhigayaa, ama dee easy way or hard way wax la dhahaa jira. Easy way qofkii ku macnihii dee waa laga xaalaya, odayaasha la ogol yahay inay ka xaalaan. Qofku hadduu qabiilku dhaho anigu hubkayga isma aaminin, dee waa inuu helo, waa run, wuxuu wax ku aamini karo, damaanad waa inuu helo, inaan reer kale inta la siiyo reer kale kula duuli karin, waa inay gacan aamina hubku galo ama
Saldhigga Mudug maxaa ka dhacay? Aaway hubkii?
Saldhig
Horta walaale, hal baa kuu sheegaya, dhalinyaradu kuwii horeeto oo maxay inay laqaqabanayeen maxay ka duwan yihiin?
iyagaa dagaal Aya muud gala, fiiri qofka hadda Leelka u kaada horta, muud gal.
Yaa.
Hadda Leelkase ciidankii sheeganayay waa laga heshiiyey. Ciidankoodii baa loo qaramaynayaa hubka, xal baa laga gaarayaa in sug inaad muud gal. Hadde waad hadashay, caawa dhan baa ku dhegaysanaynay. Xal baa laga gaaray. Maanta waa taliyahoodii baa hadla, wuxuu yidhi anagu ciidanka Puntland baanu ka mid noqonay. Wixii kaloo hubka in la habeeyo, hubka qabaa'ilada, in qabiil hub meel ula baxo oo dowladda ku dhibaatay, shacabka ku dhibaatay. Walaalayaal, last year waxaa this year waxaan maqlaynay wadaa reer hebel xirteen, reer hebel baaba wadada maalin dhan bay wadada Boosaasiya udhexeysa xir, muxuu xirnay? Qabiil bay u xirnay. Waxaas baa laga hortegayaay.
Qabiil cid ku duulaana ma jirto ilmaadar, hadalka yaa la fool xumayn. Hubkana cid loo haystay, adaa isu haystay, cid au haysatid male. Gaana isuma haysatid, Kenyaan uma haysatid, Etoobiyaan uma haysatid. Adigaa waxaa rabtaa ina adeerkaaga
Inaad aan kugula dhuuqee.
Ina adeerkaaga kula degan baa rabtaa inaad iskaga celisid.
8-da January waa lagu wardiiyey.
Abo muud gal.
Horta dhegeyso, horta inaadan dhegeyso.
Inaad dabuudka
Inaadan dhegeyso, sideed suub aan ugu leeyahay, sideed suub Puntland maga gadaysaa?
Waa lagu siinaa. Qofkii raba in lacagtiisa loo cesho waa loo celinayaa. Ciddii rabta in loo qarameeyo oo qaranka ka mid ahaado, uusan qabiil kula duulayn oo qabiil matalayninna, waa loo samaynayaa. Nimanka hadda leeyahay saldhiggii Mudug maxaa isagu horta
Maya, yaa lagu aaminay? Inaadan wax
isagu horta isagu horta Horta inaad walaa horta fiir, gabadha hadda magaceedii, gabadha hadda hadlaysay hoos wuxuu kusoo qoraysay Galmudug Liibaan Shuluq.
Ma hubka?